Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Ciidamada dalka Mareykanka waxa ay go'doomiyeen degadihii ay lahayd dowladda waddankaasi Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Mareykanka jawaab celin culus ay ka bixinayso xariga amaba sida ay dowladda waddankaasi Iiraan ay u diidan tahay in Marinka Hormuz ay maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale kuwa shidaalkaba ay ka gudbaan. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Mareykanka ay gebi ahaanba ay hadda ay xayiraada ay kusoo rogeen dekedaha dalkaasi Iiraan. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in qeybo badan oo biyaha Bariga Dhexe ah inay hadda ay ku sugan yihiin. Dowladda Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo isagu kibir isbidaya, ayaa waxa uu ugu hanjabay dowladda waddankaasi Iiraan haddii doomahoodii dheereeya iyo maraakiibtoodii dalkaas Iiraan ay isku soo dayaan in ay degadahaasi xayiraada hadda lagu soo rogay ay ka gudbaan ama ay jebiyaan, in ay dowladda Mareykanka ay baabi'in doonto. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in wax yar uun ay u hartay dowladda waddankaasi Iiraan oo dhinaca iyo ciidamada badda, gaar ahaan maraakiibta iyo doomaha ay haysato, kuwaasna hadda ay ka takhalusi doonaan haddii ay isku dayaan in ay iyagu ay xayiraadaasi ay jebiyaan. Tani waxa uga jawaabayaa Marinka Hormuz oo ay dowladda dalkaas Iiraan ay diidan tahay in ay furto ilaa iyo laga fuliyo shuruudeedii ku saabsan in dagaalka Bariga Dhexe si guud loo soo gebagabeeyo, sidoo kalena magdhow laga siiyo dhibaatadii loo geystay, iyadoo xayiraada saaran ee muddada qarniyada ahna laga qaadayo dalkaas Iiraan. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa dowladda Iiraan iyo jawaab celinta culus ee hadda ay bixisay. Iiraaniyiintu waxa ay shaaca ka qaadeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan go'doominta badeed ay dowladda Mareykanka ee la filayo in saacadaha soo socda ay dhaqan gasho. Waxa ay ku jawaabeen in ay iyagu uga jawaab celin doonaan dhammaan dekedaha Khaliijka in aysan noqon doonin kuwo aamin ah, ayna Iiraaniyiintu ay go'doomin doonaan ama aan lagu shaqaysan doonin. Bayaan ka soo baxay xarunta Khatam al Ambiya ee howlgallada military ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxaa laga sii daayay TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Tallaabooyinkani hadda lasoo rogay ee Mareykanka uu sameeyey waxa ay dhibaato ay ku noqon doonaan, ayaa la yidhi, dhammaan dekadaha wadamada Khaliijka, kuwaas oo bartilmaameed u noqon doono dowladda wadankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay xaruntani Khatam al Ambiya waxa uu leeyahay hanjabaad weliba oo loo geysto dekadaha dalkaasi Iiraan waxaan uga jawaab celin doonaa in aysan aamin noqon doonin dekadaha Khaliijka. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dekada ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo dhibaato la kulanta ay ka dhignaan doonto in gacanka iyo badda Cumaan ay khatar ay geli doonto, oo ay ka dhigan tahay inuusan aamin noqon doonin dekadaha wadamada Khaliijka ay leeyihiin. Afhayeen Ibraahim Dulkhafaari ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Teheraan ay bixin doonto wax weliba oo ay ku indhaindheynayso dhaqdhaqaaqyada doomaha iyo maraakiibta Marinka Hurmusa. Godoomintani ka timid dhinaca iyo xukuumadda Washington ayaa waxaa la leeyahay waxay dowladda dalkaasi Mareykanka ay dooneysaa hanjabaad toosa oo ay u direyso dowladda wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagoo bartiisa Truth Social waxa uu kusoo qoray in dowladda Mareykanka ay soo rogeyso cunaqabateyn doomaha gudaha ee dekedaha dalkaasi Iiraan iyo kuwa dibadda laga bilaabo 13-ka Abriil oo maanta Isniina ku beegan, waxaana saacadaha soo socda ka dhaqan geli doonta, ayuu yidhi, in ay dekedahaas aysan isticmaali doonin. Qaraarkan lama filaanka ee go'doominta ayaa waxa uu sii dheer fashilka ku yimid wadaxaajoodkii nabadda ahaa ee u dhexeeyey dowladda Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Sidoo kale tani waxa ay walaac xoogan ay kusii abuurtay arrimaha shidaalka caalamiga oo cirka isku sii shareeray. Sidoo kale qiimaha dahabka ayaa cirka isku sii shareeray, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ilaa iyo hadda aysan xasilooneen. Fashilka ku yimid xukuumadda Washington ee Teheraan inay heshiis ay wada gaaraan muddo ka badan 20 saacadood wadahadallo socday magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan, waxaa laga baqdin qaba, ayaa la leeyahay, in mar kale lasii ambaqaado weerarada duqeymaha cirka ah oo ay dowladda Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen dhinaca dalkaasi Iiraan. Toddobaad ka badan 6 toddobaad oo hadda laga nastay waxaa lagu dilay ilaa iyo 6000 oo qofa oo Iiraaniyiin iyo Lebnaan ay u badnaayeen, waxaana cirka isku sii shareeray ama xumaaday dhaqaalihii caalamiga ahaa. Xabajoojintan muddada toddobaadka labada toddobaad.
Ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku eg tahay 22-ka Abriil ee soo socota. Haddii dowladda Bakistan ay ku guuleysan weyso wadahadaladeedii, oo ilaa hadda la leeyahay albaabadeedu waa ay furan yihiin, waxaa dhici doonta in dowladda Maraykanka ay dib ay u bilowdo duqeymihii ay ku haysay waddankaasi Iiraan. Wafdiga Maraykanka ayaa waxaa la filaya, ayaa la yidhi, haddii ay dib ay ugu laabtaan dalkaasi Bakistan in qodobo dhowra laga hadli doono, oo ay qeyb ay ka tahay Marinka Hormuz, shidaalka caalamiga iyo sidoo kale xukuumadda Washington in ay dib u eegis ay ku sameyso xayiraadaha caalamiga ah ee cunaqabateynta ee saaran dowladda wadankaasi Iiraan. Balse hogaanka militariga ee dalkaasi Maraykanka, CENTCOM, ayaa waxa uu leeyahay doomaha uma jihaysan doonaan dhinaca Iiraan, waxaana ay mari doonaan biyo kale. Trump ayaa shabakada Fox News waxa uu sheegay in dowladaha oo ay Britain ay ka mid tahay ay soo diri doonaan kooxo oo farsamayaqaano ah oo iyagu waxyaabaha qarxa ka saari doona biyaha Marinka Hormuz. Waxaana Iiraan ay sidoo kale ay shaaci ka qaaday in dalkiisu uusan marnaba u qaduuci doonin hanjabaad weliba oo ka timaada dhinaca Trump, waxaana uu ku hanjabay in ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay jawaab celin degdega ay ka bixin doonaan cid weliba oo isku soo dayda, ayuu yidhi, inay kusoo xadgudubto biyaha Iiraan iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee wadankaasi Iiraan. Dabadaawadayaal, qodobka aan rabno in aan isla eegno waxa ay tahay: Iiraaniyiintu ma dhibaato ayay ku keeni doontaa in degadahoodii la godoomiyo, mise weli waxa ay noqon doonaan kuwo ku gacan sareeya dagaalka ka socda dhinacaya Bariga Dhexe? Aragtidaada, sideese dowladda Maraykanka ay tallaabadan xigta ay ugu noqon kartaa guul amaba khasaaro? Wafdiga Maraykanka ayaa waxaa la filaya, ayaa la yidhi, haddii ay dib ay ugu laabtaan dalkaasi Bakistan in qodobo dhowra laga hadli doono, oo ay qeyb ay ka tahay Marinka Hormuz, shidaalka caalamiga iyo sidoo kale xukuumadda Washington in ay dib u eegis ay ku sameyso xayiraadaha caalamiga ah ee cunaqabateynta ee saaran dowladda wadankaasi Iiraan. Balse hogaanka militariga ee dalkaasi Maraykanka, CENTCOM, ayaa waxa uu leeyahay doomaha uma jihaysan doonaan dhinaca Iiraan, waxaana ay mari doonaan biyo kale. Trump ayaa shabakada Fox News waxa uu sheegay in dowladaha oo ay Britain ay ka mid tahay ay soo diri doonaan kooxo oo farsamayaqaano ah oo iyagu waxyaabaha qarxa ka saari doona biyaha Marinka Hormuz. Waxaana Iiraan ay sidoo kale ay shaaci ka qaaday in dalkiisu uusan marnaba u qaduuci doonin hanjabaad weliba oo ka timaada dhinaca Trump, waxaana uu ku hanjabay in ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay jawaab celin degdega ay ka bixin doonaan cid weliba oo isku soo dayda, ayuu yidhi, inay kusoo xadgudubto biyaha Iiraan iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee wadankaasi Iiraan. Dabadaawadayaal, qodobka aan rabno in aan isla eegno waxa ay tahay: Iiraaniyiintu ma dhibaato ayay ku keeni doontaa in degadahoodii la godoomiyo, mise weli waxa ay noqon doonaan kuwo ku gacan sareeya dagaalka ka socda dhinacaya Bariga Dhexe? Aragtidaada, sideese dowladda Maraykanka ay tallaabadan xigta ay ugu noqon kartaa guul amaba khasaaro? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, warbixinada kale ee daawadayaal ee kusoo kordha arrimahani muuqaaladani iyo warbixinadani dambe ayaad ku daawan doontaan.